Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah maxkamad waaran soo qabasho ah u jirtay saraakiil hore ugu tirsanaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Booliiska maamulka Jubbaland oo xabsiga dhigay nin TikTok ku baahiyey war yaab leh. Muxuu Wasiir Beyle kala hadlay dowladda Britain? Maxaa ka jira in Mahad Salaad loo magacaabayo taliyaha NISA? Musuq maasuq intee leeg ayaa ka dhex jira hay-adda socdaalka Soomaaliya? Afar xubnood ka mid ah guddigii Madaxweyne Biixi u magacaabay diiwaangelinta ururada siyaasadda oo la dhaariyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegantahay 26-ka bisha May 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Waxaa ka jira gudaha xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo dhibaatooyin ay wajahayaan dadka u doonta adeegyada ay kaga baahan yihiin. Warbixinta intii aan ku guda jirnay waxaan ku ogaanay in xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda uu ka dhex jiro musuq maasuq ba'an, kaas oo ay la daladhacayaan dadka Soomaaliyeed. Ciidamada ammaanka iyo dhalinyaro ka shaqeeya xafiisyada wasaaradda ayaa ku heshiiyey in lacago aan sharci ahayn ay dadweynaha kaga qaataan adeegyada qabtaan, oo ugu horeeya bixinta baasaboorka. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka hadlay warar saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka, kuwaas oo sheegaya in loo magacaabay agaasimaha hay-adda NISA. Mahad Salaad oo qoraal kooban soo saaray ayaa beeniyey wararkaasi, wuxuuna fariin u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa u hambaliyeynaya. Xildhibaankan ayaa ka mid ah saaxiibada madaxweynaha mar labaad la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna si aada ugu soo muuqday ololihiisa doorashada. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay xubnaha aadka loo saadaalinayo inay kusoo muuqan doonaan garabka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, isagoo mucaarad isu soo ahaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya ayaa haatan ku howlan dhismaha dowladdiisa cusub, waxaana dadka ilaa iyo hadda la magacaabay ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah ergeyga arrimaha abaaraha iyo biniaadamada Soomaaliya. Si kasta, waxaa isha aad looga hayaa xubnaha soo socda iyo ra-iisul wasaaraha imaan doona, iyadoo maanka lagu hayo ballanqaadkii madaxweynaha cusub ee ahaa in koox gaar ah uusan wadan, islamarkaana uu wato tareen weyn oo la wada raaci karo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa kulan gaar ah la yeeshay danjiraha UK u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Kate Foster, iyo wakiilka arrimaha Geeska Afrika ee Badda Cas, Philip Barham. Beyle oo ka warbixiyey kulankan ayaa sheegay inuu ahaa mid muhiim ah, wuxuuna tilmaamay in diiradda lagu saareeyey sii wadida taageerada horumarineed ee maaliyadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu kusii daray: "Waxa aan ka wada hadalnay sidii sii wadida taageerada horumarineed ee maaliyadda iyo dib u habeynta hanaanka dhaqaalaha Soomaaliya." Kulankan ayaa qayb ka noqonaya dadaalada uu wado wasiirka maaliyadda oo kulamadiisa laba jibaaray kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horey madaxweynaha cusub iyo wasiirka ayaa lo shiray hay-adda lacagta adduunka ee IMF, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha deyn cafinta dalka. Soomaaliya ayaa kusoo gudubtay marxaladii adkayd iyo doorashooyinka, waxaana dowladda cusub looga fadhiyaa in ay sii ambaqaado howlaha horyaala. Ciidamada booliska Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xabsiga u taxaabay wiil bartiisa TikTok ku faafiyey muuqaal uu iska duubay, islamarkaana uu ku shaaciyey in Kismaayo uu ku nool yahay nin ay xaas u tahay gabadhiisa. Ninkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Cabdulaahi Nuur ayaa muuqaalkii uu iska duubay wuxuu ku sheegay in ninka guursaday aabihii gabadhiisa ay u joogaan carruur ay u dhashay. Intaas kadibna waxaa bilowday baaritaanka arrintaasi. Booliska Jubbaland ayaa baaray waxaa ka jira arrintaasi, balse waxa ay saraakiishu sheegeen inaysan waxba ka jirin, waxaana wiilkii beentaas sheegay laga soo qabtay magaalada Dhobley, iyadoo diyaarad lagu geeyey Kismaayo, halkaas oo lagu xiray. Muuqaal kale oo xabsiga looga dhex duubay ninkii dhallinyarada ahaa ee beenta sheegay ayuu ku qirtay in warkii uu horay TikTok ugu faafiyey uu ahaa mid been abuura. Cabdirasaaq Cabdulaahi ayaa sheegay inuu garowsaday in warkiisu uu bal bulshada ku dhex abuuray qalqal iyo walaac badan, waxayna booliiska Jubbada Hoose sheegeen in markii uu soo gaaray warkaas baaritaan deg deg ah bilaabeen, maadaama arrintaasi ay aad ugu hor imaanayso dhaqanka iyo diinta Islaamka, islamarkaana ay u caddaatay in warkaasi uu yahay mid been abuura. Cabdirasaaq Cabdulaahi ayaa markii uu muuqaalkaas duubiyey wuxuu ku sugnaa magaalada Dhobley, kadibna loo duuliyey magaalada Kismaayo, halkaas oo su'aalo lagu weydiiyey. Booliiska ayaa ugu digay dhalinyarada in ay ka fogaadaan waxyaabaha diinteyna.
Suuban ka hor imaanaya. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo saartay amar lagu soo qabanayo 26 qof oo isugu jira saraakiil, askari horey uga tirsanayd ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad aan ka tirsanayn dowladda. Raggan waarankan soo qabashada ah loo jaray ayaa loo haystaa inay qayb ka ahaayeen weerarkii ay kooxda Ahlusunna toddobaadyo ka hor ku soo qaaday magaalada Dhuusamareeb. Intooda badan askarta iyo saraakiishii liiskan ku jirta waxay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA iyo booliiska. Sidoo kale tiro maleeshiyaad kale ah ayaa lagu xusay liiska raggan la doondoonayo. Qoraal ay maxkamaddu soo saartay oo lagu xusay xubnahaasi iyo darajadooda ayaa tixraacaya qoraal hore ugu soo baxay xeerlaalinta qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. 26-ka askari ayaa ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca oo 13-kii bishan May weerar culus ku qaaday magaalada Dhuusamareeb, waxayna hadda ku dhumaalaysanayaan deegaano dhaca galbeedka gobolka Galgaduud. Hogaanka Ahlusunna weli kama jawaabin waarankan soo qabashada ah ee saraakiisha iyo qaar ka mid ah ciidamadooda loo jaray. Sidoo kale booliiska Soomaaliya qaybtiisa Galmudug ayaa horey wanted ugu aqoonsaday 35 qof oo Sheekh Shaakir uu ugu horeeyo, kuwaas oo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca. Afar xubnood ka mid ah guddidii Madaxweyne Biixi u magacaabay diiwaangelinta ururada siyaasadda oo la dhaariyey. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa maanta dhaariyey afar xubnood ka mid ah guddida diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta siyaasadda. Afartan xubnood ee maanta la dhaariyey ayaa horey waxa u ansixiyey Golaha Wakiilada Somaliland. Guddidan ayaa u muuqda in ay bilaabayaan howsha diiwaangelinta ururada siyaasadda oo hadda khilaafka taagan yahay. Madaxweynaha Tanzania Saamiya Suluuxu ayaa sheegtay in meelaha qaar ee madaxtinimada ay ugu fiican tahay madaxweynayaashii ragga ahaa ee iyada ka horreeyey. Master Saamiya ayaa ka hadlaysay shir ka dhacay caasimadda Ghana ee Accra, waana booqashadeedii ugu horreysay ee galbeedka Afrika tan iyo markii madaxtinimada dalkaas loo dhaariyey Maarso 2021-kii. In aan dalka u maamuli karo sida ragga ayaa ahayd caqabadda ugu weyn, ayay tiri intii lagu guda jiray shirkii Bangiga Horumarinta Afrika ee AFDB. Hogaamiyaha Tanzania ayaa madasha FADB AFDB ku sheegtay in kobaca dhaqaalaha ee dalkeeda uu hoos ugu dhacay 6.4% ilaa 4% intii lagu jiray xiisadda uu COVID-19 ku sababay, balse intii ay dalkaas hogaaminaysay uu sare ugu soo kacay 5.2%. Ay qorsheynayso in kobaca dhaqaaluhu uu gaaro 6.7 wixii la gaaro 2025-ka. Ra-iisul wasaaraha Sweden Magdalena Andersson, iyadoo ka jawaabaysa sheegashada Turkiga ee ah inay howlgalayaan ururada argagixisada, ayaa sheegtay in waddankeeda uusan maalgelin ururada argagixisada. Turkiga ayaa kasoo horjeeda in Sweden iyo Finland ay ku biiraan NATO, iyagoo ku eedeeyey inay gabaad siiyaan xubno ka tirsan PKK oo ay u arkaan urur argagixiso iyo taageerayaasha Fethullah Gulen oo Ankara ay ku eedeysay inuu ka dambeeyey iskudaygii afgembi ee 2016-kii. Wakiilada Sweden iyo Finland ayaa maanta la kulmaya madaxda Turkiga si ay ugula hadlaan codsigooda ku biirista NATO. Intaas ayaan kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war badan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.